Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayda sharafta leh oo Xil Guntada Media ku xiran, war waan isweynay ayaantaana dhan, waa is soo qaban weynay. Caawaan idiin soo laabtay. Dadkayga khiyaarta ah oo sharafta leh oo igu xiran, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adduunyaa na kala geysay, waa ishaleeli weynay. Wararkii ugu dambeeyey oo caawa update ahaan idiin wadaa. Codsigaygii ahaa ha la share gareeyo, meel walbaba ha la geliyo. Xil Guntada waa soo laabtay, waa kana, waa idin hor taagan yahay. Caawaan bilaaba shaqadii. Ku gura, ku gura, ku gura, ku gura, sii daaya wararkii ugu darnaa. Karbaashna waa wadaa caaway, tii ugu darneed oo dhagaha faraha la gelin doonana waa wadaa caaway. Waxaan kaloo wadaa amara ay duldhigeen khawaariistii had deertaan degmooyin ka mida ama tuulooyin ka mida gobol caawo kale hay hor istaagina. Haddaan tol iyo qaraaban leeyahay, waa maqnaa ayaantaanoo dhan, caawaan soo dhacay. Caawana waxaan idiin wadaa wararkii ugu waaweynaa idiin wadaa gobolka Mudug, warbixinadii ugu dambeeyaan ka siinaya. Waxaan ka siinayaa gobolka Mudug meesha ay hadda wax marayaan oo ugu dambaysaan ka siinayaa. Waxaan ka siinayaa oo aan rabaa caawa inaan la wadaago amaro culus ay soo saareen khawaariijtii oo caawa ay duldhigeen dadkii ii sheeg, dadkii halkaas ku noolaa ay duldhigeenaan caawa idiin dul istaagaya. Iga hor wareega, tol iyo qaraaba haddaanaa waa intaa inka maqnaa. Horta dadkii soo raadshay oo yidhi Xil Guntada ma jiran yahay, ma lagu tegey, ma dhintay, ma istaalu ku jiraa? Horta aad iyo aaday u mahadsan yihiin dadkaas, waan ku kalsoonaa saa igu kalsoon tihiin. Soo dhowaada. Gobolka Mudug warbixin cusubaana kaga hayaa oo laba meel oo taabanaysa. Qaybta labaad waxaan idiin hayaa magaaladii Muqdisho oo dadkii shacabkaa la tooganayo. Sababta loo tooganayana waa dul istaagi doonaa. Dadkii shacabka halkaas wejigaa lagu dhufanayaa, bab maskaxda ah, maydkoodaana la qaadayaa. Waxa loo qaadayo loo tooganayana waa dul istaagayaa caawa. Anugu waxba kama gambado. Xasan Shiiqaan taageersanahaan idin aniga. Hay'adaha uu soo magacaawday hadday qaldan yihiinna waa sheegayaa. Aniga sanduuq xiran oo qof xirtana maahi, anaa isfuroo isxira. Soo dhowaada. Gobolka Mudug, magaalada Jawla, caawa amar cusub ay daldhigeen khawaariijtii. Amarka cusub ee caawa magaalada tuulada Jawla duldhigeen waxaa la yidhi calaa qoys oo magaalada ku nool $25 subaxdii waagu markuu baryo qofkii keeni waaye meesha barxadda hays keeno oo dadka lagu toogto hays keeno $25. 25-kaas dollar ujeedkeeda markii la weydiiyena waxaa la yidhi amiirada guryo lagu dhisayaa oo niman lagu soo socdaba uma ekaba. Amiirada guryo lagu dhisayaa dheh. Waa lacag waayeen, waa qarash beeleen. Haddayba dadkii magaalada ugu dambaysay lacag ku xukumeen, waxay isleeyihin aa rasaas ku gadatiin ama cunto aa ku gadatiin ay isleeyihiin. Laakiin ayaku magacay u bixiyeen waxaa waaye amiirada guryo lagu dhisayaa, magacaasay u bixiyeen. Amarkaasay caawa tuulooyinkii iyo magaalada Jowlaba ag dhigeen. Waana meesha ugu weyn yihiin, xarunta ugu weyn oo isbitaalladu uga furan yihiin, xarunta ugu weyn oo amiirada waaweyn u degan yihiin, xarunta ugu weyn ay ku dhaqan yihiin. Amarkaasay caawa Jawla duldhigeen, $25 calaa qoys waa inuu bixiyaa la yidhi dadka ku nool meeshaas. Qofkii bixin waayana barxaddaa iskeenaali berri subax. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddaad og tihiin khawaariijtii meeshaas ku nooleed Caad, Caad aa la yidhaha magaalada magaceeda waa qaldaa, waa is wada dhiibeen. Waxay isku wada dhiibeen ciidamadii Gorgor, waxay isku wada dhiibeen Daraawiishtii Galmudug, waa khawaariijtii. Waxay isku wada dhiibeen intii ciidan meeshaas ku sugneedaa, saddex saddex, afar afar, shan shan lagu tegay. Lama soo wada bandhigin, xaqiiqda runtaan idiin sheegaya. Waxaan kaloo caawa wadaa niman caawa raba inay meel soo afjiraan oo 200 oo nina oo ugu tegay meel 300 oo nin oo meelna inay soo afjiraan rabaan caawa wadaa. Nimankaas meeshay soo afjirayaan caawa inaan sheegaan rabaa, ama caawa ama hamiin dambayna ku socdaan meeshay maraayaan haddeertaanna waa kula wadaagayaa. Saacaddan ay taagan yihiin oo loogu tegi karaan kula wadaagaya. Waa aniga Xil Guntadaa. Nimankii khawaariijta waa is soo wada dhiibeen, Gorgoray isku soo dhiibeen, waxay isku soo dhiibeen Daraawiishtii Galmudug, waxay isku soo dhiibeen wax alla wixii ciidan halkaas maraayey, laba labo, saddex saddex, afar afar, shan shan, lix lixay isku soo dhiibeen. Dambina iga raaci maayo. Waxaa intaas dheer amiiradii ugu waaweynaa khawaariijta oo aaggaas ku sugnaa oo Dabagalo iyo Jawlo iyo Miliqayo ku sugnaa waxay soo wacayaan askarta, waa askarta ciidamaday soo wacayaan. Waxay leeyihiin waa isu soo dhiibaynaa, dhibaato badanaan geysanay. Maaragtay, mid hadda khawaariijta halkan igu jira wuxuu leeyahay Xasan Munaafiq iyo dowladdiisa waa khawaariij. Ha Khawaariijta la report gareeyo meeshaan ku jirta dadkayga shacabka ii shaqayn jiray. Waxay leeyihiin marka waa soo wada dhiibaynaa, dadna ammaan geliyaan rabnaa oo amniganaga sugaan rabnaahay leeyihiin. Waa sida iyaku wararka u sheegayaan. Ma aaminahayo anigu, laakiin khawaariijta kaartooyinay wataa iyo inay maaragta xoogaa helaan 200oo nin iyo 300oo nin oo meesha hore u joogtay oo caawa isugu tegay meel ayaan kuu hayaa. Jeexjeexa meesha la yidhaahdo 300oo nin hamiin horey soo gashay, 200oo ninna galabta maqribkiiya tagtay, waa ka sii baxeen. Saacaddan aan kula hadlaayo waxay taagan yihiin oo ay joogaan buurta Yackoos la yidhaahday joogaan. Waxaana 90% la soo wariyey laba meelood inay u socdaan. Bal warkayga iga qora caawa meel laba meelood inay u socdaana la soo wariyey. Waxaa la soo wariyey inay u socdaan Shabeelow, waxaa la soo wariyey inay Camaaro u socdaan. Labadaas meelood aan mid ka mida soo afjaraynaa afkooda laga hayaa. Dadka deegaankaana iisoo sheegay inay galabta maqribkii qoraxda hal saaco habeennimo caawaya ay joogeen buurta Yackoos, habeen horena ay soo galeen Jeexjeexa. Jeexjeexa haddaa u malayseen in laga baxay, lagama bixin, waa lagu jiraa. Anaa idiin soo xaqiijinaya, waa lagu jiraa, waa lagu jiraa, waa lagu jiraa, anaa kuu caddaynaya. 300 plus 200, shantaas boqoloo nin waxay dheheen meelaan soo afjaraynaa, waxaan ka faa'iidaysanaynaa weliba dowladdu meeshay ka tagtay oo ciidamadu ku yar yihiin. Anigu waxaan ogsoonahay Camaaro inay joogaan ciidan badan oo gaaraya ilaa iyo 2000. Aan ogsoonahay Camaaro inay joogaan, Shabeelowna ciidan badan, nimankii Eersuraha ahaa iyo nimankii Sacad Siciida oo tiro badan inay joogaan aan ogahay. Laakiin anigu waxaan soo bixinayo waa digniin iyo diyaargarow iyo in laga diyaargaroobo khawaariijta meesha ku sugantaana aan kuu sheegayo wey. Aniga xil guntadaa. Midayda labaad oo qodobkayga labaad, magaaladii Muqdisho aan rabaa caawa inaan dul istaago. Xasan Shiikow, hay-adaha magacaabatay waa ku ceebaynayaa. Xasan Shiikow, gobolkii Banaadir waa ku ceebaynayaa. Xasan Shiikow, dadkii shacabkaha laga dhawaajinayaa. Xasan Shiikow, askartii khawaariijta la dagaalaysa oo aafta u dirsatay dumarkoodii iyo carruurtoodiiyaa laga oohisiinayaa. Xasan Shiikow, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed taa dabaddaa ku mashquulsantaa, ragaad iska dhicinaysaa, laakiin gobolkii Banaadir nimankaa magacaabataa ku daba furfuraya. Waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, waa hooyo waxa ooyeysa wiilka meesha ka dagaalamaya bannaanka ina dhasha. Waxaa igu wallaahi, waa hooyo waxa ooyeysa wiilka dhimanaya ina dhasha. Xasan Shiikow, dowladda adaa madaxweyne ka ah. Wiilasha la dilayo oo lagu dilayo meeshii ay joogeen oo dadka shacabka in laga kiciya la rabo, madaxa lagu dhufanayo oo 6 saac la tooganayo, maamulkaagii adigu aa magacaabatay iyo hay-adahaagii aad dilayo oo tooganaya, xaqdarrayna ku tooganayaan. Waxaad adigu ogeyn oo hoosaa socda, dhulalaa la kala kacsanayaa, laaluushaa kala socda tiro badan, hoosaa wax loo kala qaadanayaa, waxaa lagu tubanayaa carradii oo dhanaa lagu tubanayaa. Magacaaga iyo dowladnimadaada iyo sharafkaagana wax u dhimaysaa. Mudana madaxweyne, waxaa soo dhex gashaa gobolka Banaadir waxay wadaan oo dadka shacabka ku samaynayaan. Soo dhexgal, waa kaa codsanaynaa, soo dhexgal. Haddaadan soo dhexgelinna, dowladnimadaada iyo hadafkaaga aa khawaarijta kula dagaalaysay dib u dhigayaan. Waana khawaarij kalkaal nimanka dadka shacabkaa dhulalka kula dagaalamayo oo saacaddan inay dhul gataan raba. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu guddoomiye yahay, hadduu agaasimo yahay, hadduu boolis yahay, ninka raba inuu shacab dhul ka kiciyo saacan waa khawaarij kalkaal. Ninka ku fiirsanaya, hay'adaha ku fiirsanayana waa khawaarij kalkaalyo kale. Anugu hay'adaha oo Xasan Sheekh ka hooseeyo dhan qayma iguma fadhiyaan. Xasan Sheekhaa qayma igu fadhiya. Aniga Xasan Sheekhaan taageersanahay. Xasan Sheekhaan ka dhex arkay inuu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed, dadna iska dhicinayo. Laakiin dadka Xasan Sheekh daba furfuraya anaa looyarkiisiyo halkaan u fadhiyo oo ka difaacaya. Ilaahu maa hooyadiis dhasho, hooyadiis isaga la dhalata maa dhasho. Lagama yaaba afkayga inaan kusoo leexiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana laga yaaba afkayga inaan ku garaafeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana dul taagnaanayaa intuu khawaariijta la dagaalayo. Khawaariijta aniga isaga heshiis ku nahay. Hadduu khawaariijta garabkeeda ka baxo oo khawaariijta dagaalkeeda joojiyo, waa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan aniga isagu iska hor imaano oo aan siyaasad iskaga hor imaano. Laakiin intuu khawaariij la dagaalaya Xasan Sheekh Maxamuud oo cayrsanayo, ka hor imaan maayo. Ragga daba furfuraya oo dadka shacabkaa boobaya oo ood weyne u daadanaya oo maaragta dabdamiska maanta dadka ku laayo, halkaas wejigaa ku dhufta wiilka, matoorkii dami la yidhi, dadkii meesha ku noolaa matoorkoodii dami, dadkaanaan qixinaynaa oo dhulka ka duminaynaa oo matoorka damin maayo, dad shacab u shidanya markii la yidhina halkaa wejigaa lagu dhuftay, isagoo meydana isbitaalkii Banaadir la geeyey oo dhintay. Wiilkaas daduu ka dhashay, kuwa dagaalamayu la dhashay, kuwa dhimanayu la dhashay, kuwa duurka ku jira oo tuutaha watuu la dhashay. Ninka raaxaysanaya oo nacfiga raadinaya yuusan dadka shacabkaa kaa horkeenin. Mudana madaxweyne, Haddii dhaga kuu daloolaan wey. Anugu caawa dardaaranaan kuu soo dira, waa kula taliyaa, wanaagaan kuu soo diraa. Qawaariijta waa laga adkaaday, way soo wada dhiibaysaa, waana laga adkaanayaa Ilaahay idankiis. Aaqirkii u dambeeyeyna ku jirtaa, firqfirqdii u dambaysay ku jirtaa. Caawa amarada ay dul dhigtay dadka shacabkaa ku nool Jowlo waa adigu waa rafasho, lacagay ku raadinayaan. Waxaa la ogyahay inay lacagtoodii dhammaatay, aysan waxba hayn, tirisboorto haysan, waxba haysanaa la ogyahay. Waxay wax ku raadinayaan oo ayaku ay laftooda wax ugu raadinayaan magacyo kale u bixiyaan oo waxay dhaheen amiiraa guryo lagu dhisayaa. Raganimo badana ma jowlada loo soo muuqdo berri maane saa dambe la qabanayaa amiira guryo looga dhisayaa. Guri kasii dhisa adigu, gurigaa noo dhista, annakaa iskale. Ciidanka Gorgoraan siisanaya iyo ragga ka dagaalamaya aaggaas oo geesiyaashaan siisanaya ayakaan. Guri walba oo nin qawaariiji ah ku maqashiin Gorgor waa idinkaa iskale. Guri walba oo laga dhisay Mudug oo laidin yidhaahda nin qawaariijaha iska lahaa, Gorgoraa milkiyad u leh. Anaa hadda caawa milkiyad u siinaya. Guri walba oo aa maqashiin nin qawaariijaha iska lahaa, nin Gorgoraha milkiyad u leh. Qof kale xataa milkiyad uma leh, adigaa qaadanaya. Waa Gorgor, guutooyinka Gorgor oo meesha socdaan siiya anugu nimanka geesiyaasha. Nin is soo dhiibaan dhegaysta maanta oo qawaariij oo Gorgor waraysatay. Wuxuu yidhi waxna soo weerara ama waxaa maqallo waa in ku soo socdaan, Gorgoraan u necebnuhuu yidhi. Sababaa la yidhi, wuxuu yidhi waxay u dagaalamaanayo qaabka jabhaday u dagaalamaanayo. Waa niman dhib badan oo qaabka jabhadaha u dagaalama oo meel ay kaa soo galayaan iyo meel ay kaaga soo socdaan aan la kala garan karin. Waa niman dhib badan ooda xabad ku kicin karin oo xabad kula hor fadhiya. Waa niman meeshaa kala dagaalaysa meelaan ahayn haddana kaaga imaanaya oo ku dhabar jebinaya. Nimankaasaan ugu necebnuu yidhi waxaan la dagaalnay. Waa qawaariij soo dhiibo, jeexjeex iska soo dhiiba maantay. Warbixinno tiro badan uu dhiibay, ma sii dhammaystiran, laakiin intii ugu muhiimsanadoon ka qabtay intaasaya. Dardaarankayga ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuudow, gobolka Banaadir wuu ku daba furfurayaa. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, qawaariijtu kaalmaynaya, dadkii shacabkaa ka oohisiinaya. Ragga dagaalka ku jira, hooyadiis markay oydo uu meydiyaha ka arko hooyadiisoo ooyeysa, oo saxaafadda ka arko hooyadiisoo ooyeysa, oo naagtiisii oo ooyeysa saxaafadda ka arko, dagaalka wuu ka soo baxaya. Wuxuu isleeyahay adliista carruurtaada waa lagaa awood badiyay, meel ka raro, meel kale dejiyu isleeyahay. Qoriga intuu dhigo soo tegaya. Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaya oo si sharaf la kaaga codsanaya, ka dhici ragga ciidanka, ragga daba furfuraya shacabka Soomaaliyeed, nacfiga sida goonida u raadsanaya, dhergayoo dhergayoo caloolihii waa weynaadeen. Ka dhici dadka shacabka. Hay'adahaaga amniga hadday ka dhicin waayeen, adigu iska dhici, amarsi meel isugu yeer dadka la tooganayo. Maxkamadaa furan. Maxkamaddu waxay caddaysay inaan shaksi la toogan karin. Maxkamaddu waxay caddaysay qofkii qof toogta in la tooganayo. Ninka maanta lagu toogtay dabdamiska waxaan ka sugaynaa shuuta wuxuu ka yidhahdaan ka sugaynaa berri ama saa dambe. Hadduu toog u soo xiri waayo taliya Ganay, ninkii ku shabaaxay oo taliyaha la sheegayo oo maaragta oo ninkaas dilay, haddii toog loo soo xiri waayo, waxaa meeshaas imaanaysa niman heshiisa, maxkamaddana heshiis ku ah, cadaaladdana heshiis ku ah, xarfaana inay meesha isugu tegeen aa imaanaysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, anugu garabkaagaan ah, waa ku garab taagana, waana ku difaacayaa. Saxaafadda xaggeedana waa kaa difaacayaa, dowladdana waa ciidamadana waa kula dufaacaya, laakiin kulama dufaaci karo hay-adahaaga caqusnaaska oo waxay samaynayaan laga yaqyaqsoonayo oo dadka shacabkaa baaba'sanayo. Kulama dufaaci karo. Iska dufaac adugu, waxaa lagaa rabaa inaad iska dufaacdid, sababtoo waxay dufaac ka soo bixinayaan ninka gobolka Banaadir boobaya oo dhulalka boobaya oo shacabka kicinaya. Wuxuu dufaac ka soo bixinaya wiilka dufaaca ku jira oo magacaaga iyo dowladnimadaada iyo isheeg dadka Soomaaliyeed dhiigga u shubaya oo dufaac ka soo bixinaya. Hadal intaas ka badan oo ka qiimo badan oon qof dhihi lahaa anigu ma aqaano. Mudana madaxweyne, waa kuweyne intaan ku dhihi lahaa. Aniga xil guntadaa waa soo celiyey dagaalkaygii, caawo idiin bilowday. Safaraan jiray, anaa danaystay, safarkiina waa ka soo dhammaaday. Wixii caawa ka bacdiyana tabtiiya nagu socon doontaa. Wax walba oo soo cusboonaada waan soo sheegi doonaa, bartaanana ka soo sheegi doonaa. Siinka Dheer xaalad ka taagan oo halisaha la ii sheegay, baaritaanaan ku wadaa. Xaaladdaas markaan soo ogaado 100% soo helo ujeedka ka dambeeya ragga fuusadan riixaaya, markaan soo helana ayadana layfaan soo gelin doonaa, ujeedkeedana waa soo qarxin doonaa. Siinka Dheer xaaladda ka taagan oo ganacsatada iyo ay isku hayaan iyo dadka maamulka ah oo meeshaas degan ay isku hayaan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.